الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal, madaxda sharafta badan iyo martideennaba, marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxa farxad weyn iyo sharaf inoo ah dhammaanteen hadaynu nahay ummadda reer Somaliland guud ahaan, sharaf weyn bay noo tahay inuu nala joogo Sheekh Axmed Ciise Macsaraawi, oo sheekh aada u qiimo badana oo culimada Islaamka, culimada ugu waaweyn ee quraada ama muxaafidiinta ah, Qur-aanka xafidsan, islamarkaana ninka haysta culimada ama lejnadda musxaf kasta oo qur-aana oo soo baxaya taxqiiqiya, oo in isaga ilaa iyagu ay saxeexaan aanan lagu sii daynin caalam Islaam. Maanta waxay noo tahay caawa farxad aad iyo aad u weyn, ama in weegan bay noo joogay, sharaf weyn bay noo tahay. Iyo Doctor Jamaal oo ah maamulaha ama deanka jaamacadda Rabani International University, oo iyadna jaamacad aad u qiimo badan oo jaamacad islaami ah oo ku taala dalal badan oo islaamka ku taala. Runtii inay halka maanta inala joogaan runtii sharaf weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa inay waddankeenna ay door bideen inay yimaadaan arkaana. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Togdheer, qaybta daraasaadka islaamiga oo uu guddoomiye ka yahay Sheekh Cabdilbaasit ka yahay, oo iyaguna abaabulkan iyo inay inoo keenaan sheekha qaaliga inoo keenaan. Runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ku faraxsannahayna inay heshiis halkan ku wada galeen, caawa ku wada galeen, ay ku heshiiyeen, ay heshiis ku wada shaqaynayaan oo aqoon isku wadaarsanayaan, wax ku wada qabsanayaan. Taana aad iyo aad baan xukuumad ahaan u taageeraynaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa inay aniga iyo madaxweynaha iyo intaasoo wasiir iyo culimo ah inayna siiyeen oo nagu sharifeen shahaadada dictooraga ay nagu sharifeenna. Aad iyo aad baan taana ugu mahadnaqaynaa.